Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday arrin la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Hawiye oo kaartada Farmaajo fahmay, haddana samaysanaya isbahaysi xooggan oo kursiga lagaga tuurayo Farmaajo. Maxaadan ogeyn oo Farmaajo samayn karaa waqtiyada soo aadan, mise laga yaabaa in Rooble iscasilo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo qarsoon oo qodobkaasi ku jira. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo tallaabo qaaday kadib muuqaal sir ah oo laga soo duubay waddada Afgooye ee Muqdisho. Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan idiin soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Turkiga oo baarlamaanka ka dalbaday baaritaan la xiriira Soomaaliya. Haddaba maxay galabsatay Soomaaliya? Muxuuse yahay baaritaankan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Taliya Xijaarna waxa uu amar culus duldhigay ciidamada booliiska. Muxuu yahay amarkaasi? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horreyso daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeennana sabscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo sheegeen in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan sida ay baarista u sameeyeen guddigii heerka wasiir ee loo saaray kala saarista xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga qabo. Labadan madaxweyne oo sidoo kale murashaxiin ah ayaa qoraalka ay u gudbiyeen Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya waxay kaga aragti dhowaayeen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo ahaa in guddiga ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka NISA iyo taageerayaasha Farmaajo. Sidoo kale xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa inay cabasho ka ahaayeen in liiska guddiga oo ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la faafiyey iyadoo aysan ballantu sida ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan wax wadatashi ah laga yeelan qaabka baarista, islamarkaana aan lala wadaagin natiijada ka hor inta aan la shaacin, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in dib u eegis mar kale la sameeyo si loo helo doorasho aan boob ahayn. Shaacinta liiska ayaa loo arkaa qorshe looga hortegayo in gadaal lagaga farageliyo liiska, iyada oo la tuhmayo inay ka dambeyso Villa Soomaaliya si mucaaradka looga dhigo kuwo cabasho joogto ah wada. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashaxiin kale oo ka tirsan madasha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa weli ka hadlin arrintan, waxaana la sheegay in ay qaarkood si hoose u gudbiyeen cabashadooda. Sababta aysan Xasan iyo Shariif si shaacsan uga hadlin arrintan ayaa lagu sheegay inaysan doonayn inay culeys siyaasadeed saaraan Rooble oo ay u arkaan nin wax badan ka qabtay arrimihii la isku hayay, balse ay rabaan in wax walba hab hoose lagu xaliyo. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qarole ayaa kormeera ku tegay qeybo ka mid a waddada xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo tan iyo markii la dhisay ee dadka isticmaala ka cabanayeen isbaarooyin xaddhaaf ah, jirdil iyo dhac ay kula kacayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir taliya Farxaan Maxamuud Qarole ayaa dadkii ku sugnaa goobaha uu tegay waxa uu u sheegay in maalmaha soo socda dib loo furayo waddada oo haatan aysan isticmaalin inta badan gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo deegaanada koonfur ka xiga ilaa gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ku nool inta u dhexeysa Ex Control Afgooye ilaa deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa la sheegay inay wajahayaan dhibka ugu badan, waxayna qaarkood warbaahinta u sheegeen in xataa meydka ay garabka ku qaataan. Gaadiidka keliya ee inta badan loo ogol yahay inuu isticmaalo waddadaasi waa mootada labalugaaleyda ee Fekon, taas oo darawallada dadka ku qaada ay aad uga cabanayaan jirdil iyo isbaaro xaddhaaf ah.
Taliya Farxaan Qaroole ayaa amray in la furo jidadka yaryar ee gudaha u gala xaafadda Galmudug, kuwaasi oo ka leexda wadada laamiga ah ee dhowaan la dhisay, waxaana tallaabadaasi ka mahadceliya qaar ka mid a dadka ku nool xaafadaasi oo warbaahinta la hadlay. Tallaabadan uu qaaday taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole waxay ku soo aaday saacado kooban kadib markii ay idaacadda Kulmiya baahisay warbixin loo diyaariyey qaab qarsoodi ah, taasi oo kashiftay dhibaato baahsan oo shacabku ay ku qabeen isticmaalka waddadan dhowaan laamiga la saaray. Warbixinta Kulmiya waxaa laga dhex maqlayay askarta oo lacag ku xujeysanaya wadayaasha gaadiidka, iyagoo ugu hanjabaya inaysan ka qaadi karin qarash ka yar inta ay ka dalbadeen. Dhanka kalena, daawadayaal, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa laga dalbaday inuu baaritaan deg deg ah ku sameeyo eedeemo ka dhan ah shirkada ka mid ah qandaraasleyda gacansaarka dhowla leh madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo laga yaabo inay ka dhaceen dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Codsigan ayaa waxaa baarlamaanka dalkaasi u gudbiyey xisbiga ugu weyn mucaaradka Turkiga ee CBH loo soo gaabiyo, wuxuuna codsigaasi yimid kadib markii ay soo baxeen eedeemo ah in Sadaad International Defense Consultants ay maleeshiyaad ku tababarto dalka Suuriya. Eedeymaha loo jeediyey shirkadan ayaa waxaa ka mid ah in ay taageero qalab iyo mid tababar ay siisay jabhadda Al Nusra Front oo ka dagaalanta gudaha dalka Suuriya, taasoo xiriir dhow la leh ururka Alqaacida. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga CBH Unal Sifikos ayaa qoraalka loo gudbiyey baarlamaanka dalka Turkiga ku sheegay in tallaabooyinka ay qaaday shirkadaasi ay xadgudub ku yihiin shuruucda Qaramada Midoobay iyo guud ahaan kuwa caalamka. Gudoomiyaha xisbiga CBH ayaa baarlamaanka dalkaasi ka codsaday in baaritaanka lagu daro haddii shirkadda Sadaad International Defense Consultants ay tababaro military ka sameyso dalalka Soomaaliya, Suuriya iyo Liibiya. Xisbiga CBH wuxuu rabaa in dadweynaha lala socodsiiyo arrimaha Sadaad iyo in la baaro dhammaan hoolaheeda military ee caalamiga ah haddii ay tababaro military ku bixisay dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Liibiya iyo Soomaaliya, iyo haddii ay dirtay hub sharci daro ah oo jebinaya shuruucda Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Shirkadda Sadaad ayaa bixisa talooyin dhanka istaraatiijiyadda iyo taageerada xoojinta ciidanka, waxaana la sameeyey shirkadda sanadkii 2012-kii. Shirkadda ayaa waxaa aasaasay Adnan Tanriverdi oo ah jenaraal howlgab ah, wuxuuna sidoo kale ahaa la taliyihii Erdogan ee arrimaha militariga intii u dhexaysay sanadihii 2016-kii ilaa 2018-kii, waxaana u shaqeeyay ilaa iyo 200 oo saraakiil howlgab ah. Inta badan saraakiisha howlgabka ah ee ka tirsan shirkadda Sadaad ayaa waxaa la rumaysan yahay inay markii hore shaqadooda ku waayeen sababo la xiriira daacadnimadooda diinta Islaamka. Dowladda Turkiga ayaa Muqdisho waxay ka dhistay saldhig weyn oo ciidan, kaasi oo ay ku tababarto ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Gorgor, kuwaasi oo loo diyaariya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe tiraahdo, aad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawadeena qiimiga laho, muuqaalkaan aad daawanaysa like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo u waramay warbaahinta ayaa amar culus duldhigay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan baraha koontaroolada. Taliya Xijaar ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada booliiska Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka xilliyada ay ku jiraan howlahooda shaqo, maadaama ay wakiil ka yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed oo u yihiin adeegayaal. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in ay wada shaqayn buuxda yeeshaan ciidamada booliiska iyo shacabka si looga hortago falalka lidka ku ah amniga dalka. Ciidanka booliiska meel kasta oo uu joogo waxaan amrayaa in ay shacabka wakiilka ka yihiin si wanaagsan ula dhaqmaan suuqa, koontaroolada, saldhigyada iyo laamiyada. Booliisku wuxuu yahay ilaaliyaha shacabka, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, maadaama la gelayo doorasho. Hadalkan ayaa ku soo aaday Iyada oo muddooyinkii dambe ee cabasho xoogana ka soo yeeraysay shacabka ku dhaqan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka cabanaya dhibaatooyin ay ku hayaan ciidanka ku sugan koontaroolada ku yaala magaalada Muqdisho. Si kastaba, amarka ka soo baxay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ah mid looga jawaabaya qayladhaanta shacabka oo isa soo taraysay. Amarkan ayaana waxa uu ku soo aaday xilli loo baahnaa. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeennana subscribe saara haddii aad ku cusub tahay oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag wixii aragti ah. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigana intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.